Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalada u dhexeeya xooga Tigray ee ciidamada Eritrea ayaa cirkaas ku sii shareer, iyadoo khasaare ba-an uu soo kala gaadhay xooga ku dagaalamaya xuduudda dheer ee udhexeysa Tigrayga iyo Eritrea. Milatariga dalka Etoobiya ayaa hanjabaado culus soo saara oo ka dhana xooga Tigrayga iyo dalka Eritrea, oo iyadana hanjabaadaasi ay qusaysay oo la sheegay inay ku wadaan dagaal khadhaadh ama dagaal qaawan oo loo baahna inay gudaha Etoobiya ka wadaan. Jimhada Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa dagaalo khadhaadh ka wada gudaha Oromiya, iyadoo la sheegay jabhadaasi inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya, deegaano badanna ay kala wareegtay milatariga dalka Etoobiya. Qodob wareedkeena dhanka iyo Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa siyaasad aada u weyn la guuxaysa oo cirkaas kusii shareeraysa saacadba saacadda ka dambaysa, iyadoo musharaxiinta isdiiwaangelinaysa ee madaxtinimada dalka kursiga ugu sarreeya rabta ay aada tirabeelkoodu cirka u gaareen. Diiwaangelinta ayaa la sheegay ugu yaraan 40 musharax madaxweynenimo u taagan inay gaadhay hadda, xaalkuna uu marba marka ka dambeeya isbedel weyn ku imanayo, iyadoo la filayo maalmaha soo socda inay doorasho madaxweyne ka dhacda dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo khadhaar oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo kuwa Eritrea ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada usii khadhaaraaday, isagoo dagaalku dagaal faraha lagaga gubtay noqday. Ciidamada Eritrea iyo xooga Tigrayguna ay dagaal khadhaar uu ku dhex marayo deegaanada Rama iyo deegaanka lagu muransan yahay ee dowladda federaalka Etoobiya Eritrea ku wareejisay loo yaqaano Baadhama. Dagaalkan baa dagaal culus u bedela, iyadoo xooga TPLF la sheegay in ayagu weerarka xoogaan qaadeen, duqeymo culusna ay ka fuliyeen gudaha dalka Eritrea, kadibna ay jawaab adag ka bixisay dowladda Eritrea. Dagaalkan ayaa noqday baa dagaal lama filaan ah oo khasaare ba-an u soo kala gaadhay xooga ku dagaalamaya Baadhama. Xooga Tigrayga ayaa la sheegay inay wacad ku mareen inay deegaanada Tigrayga gebi ahaanba ka saari doonaan ciidanka Eritrea. Eritrea oo saaxiibtinimo weyn la lahay dowladda Doctor Abiy Axmed, Doctor Abiyna uu ku wareejiyey Baadhama una u aqoonsaday inay tahay dhulka Eritrea, ayay Tigraygu aaminsan yihiin dhulkaasi inuu yahay dhulka Tigreya loo yaqaano. Dagaalkan oo dagaal culusa una dhexeeya ciidamada Eritrea iyo xooga Tigrayga ayaa maalmihii lasoo socday halkaasi laga dareemayay culayskiisa. Hase yeeshee saacadihii lasoo dhaafay ayuu dagaalkaasi cirkaas kusii shareeray, ayagoo la sheegay xooga Tigrayga inay guulo hordhacaha dagaalkaasi ka gaadheen. Weerarada ay wadaan xooga Tigrayga ayaa la sheegay inuu aada u culus yahay, ayagoo la sheegay dagaal bambooyin qaraxyo wata inay halkaasi ku qaadeen, ciidamada Eritreyana uu dagaalkaasi jab weyn ka soo gaadhay, waa sida ay sheegtay dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay xooga Tigraygu weerar xoogan kusoo qaadeen, dagaalkuna uu aada u cuslaaday markay ciidamada Eritreyaanku ka jawaabeen, markii dambena dagaalku uu noqday dagaal faraha laga gubtay oo faraha la sula tegay. Milatariga dalka Etoobiya ayaa baaq culus ka soo saaray baalay dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya ee u dhexeeya xooga Tigrayga iyo dowladda Eritrea. Fadhiismada ciidamada Etoobiya ee waqooyi galbeed Etoobiya ayaa baaq culus ka soo saaray baala dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya, iyadoo sargaalka loo yaqaana Getachew Gudina uu sheegay dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya inuu yahay dagaal lagu ragaadinayo dalweynaha Etoobiya iyo midnimadiisa. Dagaalkan oo u dhexeeya Tigrayga iyo Eritrea ayaa la sheegay inuu ka xanaajiyey saraakiisha ciidamada Etoobiya, difaaca qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyadood mooday hadda dowladda Doctor Abiy Axmed inay u xaglinaysa dhanka iyo xooga Tigrayga. Doctor Abiy Axmed ayaa in badan ku celceliyay nabadda Etoobiya geed kasta loo fulay oo lagu xasilinayo, isagoo dhowaan wacad ku maray inay ciidamada Axmaarada noocyada kala duwan gobolada Wolkeed iyo Humeyra ay ka bixi doonaan, loogana tegi doono xooga Tigrayga, dhulkaana uu dhul Tigray yahay.
Amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha uu ku sheegay inay ciidamada Axmaaradu guud ahaanba deegaanadaasi iskaga baxaan, dhulkaana uu yahay dhul Tigrenya loo aqoonsan yahay, ayaa qoomiyadda Axmaarada si weyn uga xanaajiyey, iyadoo hadalka taliska waqooyi galbeed ee Itoobiya ee dhahaya inay ciidamada Eritrea sida ugu dhaqsaha badan u joojiyaan colaada waqooyiga, weerarada xooggan ay ku hayaan dadka Tigreegana inay ka tanaasulaan, ay kusoo beegmaysa xilli beesha caalamka ay sheegtay inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuli doontay si dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda gebi ahaanba loo soo afjari lahaa ama xal looga gaadhi lahaa. Xooga Tigreega ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay aada iskugu soo dhowaanayaan, colaadda waqooyiga ka socotana aad mooda hadda inay xal loo heli doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka uu socdaallo ku bixinaya maalmihii ugu dambeeyey goobaha colaadu inta badan ay ragaasay. Ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo saaray in hadda laga bilaabo dhanka nabadda iyo dhismaha dalka loo jeedsan doono. Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay wixii dagaalka ku burburay iyo guryaha maatida iyo maxasta ay dagaalada khadhaadhe ay saameeyeen in dibidhis lagu samayn doono, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay in shirkado loo xilsaaray arrintaasi ka soo shaqeeyay si Itoobiya nabadda lagu gogol xaadho. Dagaalo khadhaadh ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda loo yaqaano Oola ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Shewa iyo Gujis, iyadoo jamhaddu ay isku soo sawirtay goobo la sheegay inay fadhiisimo u ahaan jireen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Dagaalkuna uu aada u khadhaaraa maalmihii ugu dambeysay, hase yeeshee jamhadda ayaa la sheegay guulo waaweyn dagaalkaasi inay ka gaadhay. Jamhadda ayaa la sheegay kumanaan kun oo ciidan ah inay usoo xidhay tababar oo dhalinyarada gobolka Oromiya, ayadoo dhalinyarada gobolka Oromiya ay sheegeen inay ku biireen jamhadda gobolka Oromadana ay difaaci doonaan, dowladda Doctor Abiy Axmedna ayn gebi ahaanba kasii talin doonin gobolka Oromiya, gobolka Oromiyana inuu Itoobiya ka go'o iyo inuu noqdo gobol xaq u leh inuu guud ahaan dalweynaha Itoobiya hogaamiyo. Qoomiyadda Oromada ayaa aaminsanay u badan tahay dalka Itoobiya ayna xaq u leedahay kursiga ugu sarreeya dalka ama guud ahaanba Itoobiya inay xukunkeeda iyadoo ay ku amartaaglayso. Doctor Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa la sheegay qoomiyaddu inay gebi ahaanba ku qanacsanayn dhowa xukunkiisa, iyagoo sheegay inuu xukunkiisu aada u liito, qoomiyadda Axmaaradana dhankeeda uu janjeero. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, siyaasadda guuxeeda ayaa magaalada Muqdisho gebi ahaanba gilgilaysa, iyadoo huteeladu la circiirayaan musharaxiinta iyo taageerayaashooda iska soo buuxiyey magaalada Muqdisho. Ugu yaraan waxaa la sheegay 40 musharax inay gaadhayaan ragga u diiwaangalsan inay u tartamaan kursiga ugu sarreeya ee dalka, iyadoo la filayo usbuuca soo socda ama maalmaha inugu soo aadan inay dalka Soomaaliya doorashada madaxtinimada ka dhacda, laguna shaaciyo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota lagu dooran doono xerada Afisyooni. Xaaladda siyaasadeed dalka ayaa saacadba saacadda ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa, iyadoo guuluhu iyo guuldaradu ay isgarab socdaan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.